Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo qarka u saaran in laga takhalluso iyo kumaandooska Gorgor uu awood horleh la soo baxay. Somaliland oo ku fashilantay qorsho ay ajaanib qarsoodiya Hargeysa ku gelin rabtay, dowladda federaalka Soomaaliya oo hawada ka celisay, iyo xog ku saabsan dhawarjabka Ciro. Abiy Axmed oo ka carooday ciidanka Masaarida ee Baydhabo lagu wareejinayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada Itoobiya halkaasi ka raraysa, xaggee ayaa loo wadaa? Xog ayaan idinkaga haynaa. Dhoolatus ciidan oo ka socda xeryaha Puntland iyo Siciid Deni oo naflacaarnimo ku jooga madaxtooyada Garowe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xabsiyada Muqdisho ku gurtay saraakiil badbaado qaran la saftay iyo xilka qaadis wadareed dhacday. Saamaynta muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaarad ka gilgishay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo gantaallo hypersonic ah ku joodisay waddamada Carabta iyo hanjabaadeeda ku aadan inay dhulka la sami doonto haddii iyada la weeraro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Korse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaraw, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran in laga takhaluso, iyadoo dhinaca kale ciidamada kumaandoosa Gorgor ay markaasi awood horle la soo baxeen, kuwa uu ku soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo saacadihii ugu dambeeyey heegan buuxa geliyey saraakiishiisa ciidan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa markani doonaya iska caabintiisii kama dambaysta aheyd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga hor imaan lahaa. Macluumaadka soo baxay waxay xoojinayaan in ciidamo markaasi ka tirsan kuwa Gorgor lagu daabulay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Gedo. Qorshuhu waxuu yahay in ciidan Jubbaland oo gobolkaas dib ugu soo rogaal celiyey markaasi dib looga saaro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaarto howlgalladeeda xooggan ee ku doonaysa inay ku cagmariso ciidamada maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u diyaarisay kumanaan ciidamo si gaara u tababaran oo Turkidu ay diyaariyeen, kuwaas oo ah guutooyinka Gorgor, islamarkaana lagu qalbeeyey gawaarida gaashaaman iyo hubka culus. Waana ciidanka la doonayo in guud ahaanba deegaanada Jubbaland ay ka xoreeyaan ciidamada Axmedoobe iyo kuwa nabadiidka Al-Shabaab ku sugan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobollada Jubbooyinka ka tirsan. Gobolka Gedo oo intiisa badan gacanta Axmedoobe ka baxay ayuu doonayay qorsho mar kale dib ugu soo celinayo degmooyinka qaar, iyada oo ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo ay dhoolatus ku sameeyeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Balse ciidamada halkaa ku sugan ayaa soo bandhigay cududooda ciidan oo si weyn uga baaxad weyn cududii lagu yaqaanay ciidamada xoogga dalka. Marka la eego ciidankani, hubka iyo qalabka ay wataan iyo gawaarida gaashaaman waa kuwo ay adag tahay inay u baacdhigaan ciidamo maleeshiya beeleed ah ama maamulka amar qaata. Axmedoobe waxa ugu weyn ee ku tashanaya waa ciidamo habbeel u abaabulan oo deegaanada Jubbaland lagu diyaariyay, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaas oo ay isku dabrudeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sii Aadan iyo wasiirkiisa amniga Jenaraal Dhuumaal, oo labaduba beesha Mareexaan ee gobolkaasi Geda ka soo jeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya qorshaha ciidan kuma weerarayso maamulka Axmedoobe, waxaase intaa barbar soconaya qorshayaal kale oo dhanka istiraatiijiyadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda daaran, kuwaas oo Axmedoobe maamulkiisa lagu nuguleynayo. Marka la eego cilaaqaadka waddamada shisheeye ula lahaa maamulka Jubbaland oo lasoo afjaray, dhaqaalaha laga xanibay iyo cuudda ciidan ee maamulkiisa ku wajahan, dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda waxay ku macneeyeen in Axmedoobe iyo maamulkiisu ay yihiin kuwa naflacaari ah oo jar ka sii duulaya. Dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qaateen istiraatiijiyad ka duwan tii hore, taas oo durbadiiba cabsi iyo walwal xoogan ku beerta maamulka Kismaayo, islamarkaana keentay in Axmedoobe wakhtigan u noqdo mid qarka u saaran guud ahaanba in laga takhalluso, iyada oo dhultuska ciidamada kumaandooska Gorgor ee deegaanada Jubbaland uu noqday mid dabadjoog ah oo xiriira, kuwa oo muujinaya cududooda ciidan iyo sida ay u sahlan tahay inay gacanta kusoo dhigaan deegaanada gacanta ugu jira wakhtigan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Hogaamiyaha maamulkan ayaa si weyn isugu dayaya inuu ka faa'iidaysto marxaladda kala guurka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mar qura uu iska caabiyo inta mudaxileedkooda uu ka idlaanayo ama ugu yaraan laga takhallusayo xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah ninka markaasi sida weyn maamulka Jubbaland u quudaraynaya inuu gacanta Axmedoobe ka saaro. Hogaanka maamulka Jubbaland waxuu si weyn u yaqiinsan yahay haddii dib loo doorto oo sharciyad kale uu helo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xaafiiska sii joogi doonin, marka la eego dadaalada haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay oo ah kuwa miradhal ku dhow. Keliya waxa Axmedoobe uu ku badbaadi karo waa in xaafiiska dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh uu banneeyo.
Taas oo haddii ay dhici weydo uu si halhaleela maamulka Jubbaland isaga tegi doono marka la eego diyaargarowga dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid iyo haatan halka uu marayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa ku fashilantay qorsho ay ajaanib qarsoodiya Hargeysa ku gelin rabtay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka celisay xilli ay hawada doonayeen inay ka galaan gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, tallabadaas ayaa dhabarjab ku noqotay maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Xog gaar ah ayaa muujinaysa in hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad gaar ah oo siday xubno ka tirsan aqalka House of Lords, aqalka odayaasha ee dalka UK, taas oo doonaysay inay ka degto magaalada Hargeysa. Ila wareedyo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in diyaaraddan laga hor istaagay halka inay ka degto kadib markii ay u gudubtay dhinaca Somaliland iyadoo ka timid garoonka diyaaradaha Jabuuti, balse laguma guulaysan arrintaas oo ugu dambeyn waxaa la ogaaday inay garoonkaasi ka degi rabto oo waa laga celiyey, waxaana ay u weecatay dhanka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo lasoo wariyey in halkaas ay ka degtay diyaaraddii xubnaha siday. Ilaa hadda inkastoo xog rasmi ah aysan mas-uuliyiinta Somaliland soo saarin, haddana warar hoose oo soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ayaa daha ka qaadaya inay ahaayeen mas-uuliyiin markaasi daaran inay Somaliland iyo Ingiriiska isku xidhaan dowladda UK. Xubnahan ka tirsan qaarkood ayaa si weyn ugu ololeynaya aqoonsi la siiyo Somaliland iyo in ay noqoto dal madax bannaan, waana tan keentay in casuumaad uu dira madaxweyne Ciro, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay ka hortagga qorshaha xubnahaas ay doonayeen inay gudaha Somaliland ku tagaan. Macluumaadka qaar waxay xoojinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka hortagtay markii heshay xogo dhanka sirdoonka iyo xuraanka oo la xiriira ajendayaasha xubnahan ay u socdaan iyo casuumaadda Ciro ay ka heleen. Qorshaha ugu weyn waxuu yahay in laga wada hadlo istaraatiijiyaddii ugu baaxadda weyneed ee Somaliland aqoonsi ay kaga heli karto mid ka mid a dalalka reer galbeedka. Ciro ayaa si weyn ugu taamayey in aqoonsi uu ka helo dowladda UK ay noqon karto mid markaasi guulo waaweyn oo wax ku oola u horseeda, isagoo adeegsanaya xubnahan aqalka odayaasha ka tirsan oo wakiil uu aaminsan inay kaga noqon karaan xukuumadda London. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaalada ay bixinayso durbadiiba hirgelisay, iyadoo dhinaca kale dadaaladaasi ficilka ay dheer yihiin dadaalo kale oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya horay ay guulo wax ku oola kaga soo hoysay tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo Hargeysa iyo Muqdisho ay ku loolameen. Marka lasoo duuduubo xubnahan Hargeysa laga celiyey iyo ajendaha ay u socdeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagtay ama qorshahaas ay fashilisay, waxay noqotay tallaabo kale oo dhabarjab xooggan ku noqotay xukuumadda Ciro iyo in tallaabadaas ay guuldarro baaxadle kala kulanto xukuumadda Hargeysa. Dad badan oo soo reer Somaliland ayaa markaasi Ciro ku eedeynaya in arrintaas uu ku fashilmay, loona baahan yahay inuu ka garaabo sida markaasi liidata ee u maareynayo galalka arrimaha dibadda la xiriira ee Somaliland, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay kaga taagroonaatay. Markana daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa si weyn uga carooday qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool lagu wareejiyo ciidamada ka socda dalka Masar oo la filayo inay bishani soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Qorshahan oo horey dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay ayaa Itoobiya walwal iyo cabsi xooggan durbadiiba ku beeray. 10,000 oo ciidamo Masaari ayaa soo geliyay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo kalabar ka mid ay ku imaanayaan howlgalka AUSSOM, halka kalabarka kale ay ku imaanayaan gudaha Soomaaliya heshiis difaac oo labada wadan dhex maray. Dowladda Soomaaliya ayaa goobaha ay u asteysay ciidamada Masaaridu inay degaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo degmooyin kale oo ka tirsan labada gobol ee Baay iyo Bakool, sida Buurhakaba iyo sidoo kaleeto Xudur, Waajid iyo degmooyin kale. Balse Itoobiya ayaa durbadiiba qorshaha si weyn uga carootay, waxaana macluumaadka hoose ay daha ka rogayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la sameeyey, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha la xiriira tallaabooyinka ciidamada Masaarida lagu geynayo gobolladaasi. Itoobiya waxay gobolladan ka ilaalisaa keliya amniga Soomaaliya ma ahane gudaheeda amniga ku saabsan. Muhiim ayay noo tahay inay gacanta nugu jiraan gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, ayay dowladda Itoobiya Soomaaliya ku wargelisay, balse lama oga dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaas inay qaadan doonto. Dhinaca kale, macluumaad hoose oo dhanka amniga oo hore loo helay ayaa daha ka rogay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaysay in ciidamada Itoobiyaanka loo weeciyo dhinaca gobollada Jubbooyinka, halkaasna ay kaalin weyn ka qaataan xoreynta Al-Shabaab looga saarayo iyo sidoo kaleeto howlgallada Jubbaland lagu soo afjarayo. Balse dowladda Itoobiya ayaa aaminsan in gacan ku haynta gobolka Baay iyo Kambakool uu uga muhiimsan yahay dhammaan gacan ku haynta gobollo kale oo gudaha Soomaaliya ama la geeyo. Inkasta oo ciidamada Masaaridu ay yihiin kuwa awooddooda ay baaxad weyn tahay, dowladda federaalka Soomaaliya u aragto kuwo muhiima inay gudaha Soomaaliya xilligani soo gaaraan, haddana Itoobiya ayaa walwal iyo cabsi xooggan ka muujinaysa.
Xilli hore uu hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi cawdaha ka rogay in Itoobiya iyo Masar aysan gudaha Soomaaliya wax dhibaato ah ku dhex mari doonin labada waddanba. Waxa uu sheegay in howlgalka AUSSOM ay qayb ka yihiin, sidoo kalena ciidamo ka baxsan howlgalka oo Soomaaliya heshiis difaac ku imaanaya labada dalba ay ka soconayaan, arrintaasna Soomaaliya ay maareynayso oo galkaas uu noqon doono mid si nabdoon kusoo idlaanaya, sida wasiirka difaaca Soomaaliya uu horay shaaca uga qaaday, taas oo aan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli doonto. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dhoolatus ciidan ayaa ka soconaya xeryaha Puntland ee ku yaala Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha deegaanada maamulkaas, iyadoo madaxweyne Deni uu soo wajahay cabsi xooggan oo markani gudaha Puntland ka haysanaya, dhinaca kalena uu ku soo aruuray madaxtooyada Garowe ee maamulkaasi. Macluumaadka laga helaya deegaanada maamulka Puntland ayaa daaha ka rogaya inay sii laba jibaarmeen ciidamada ka xarig furanaya maamulkaasi, kuwa uu ku biiraya safka dowladda federaalkaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya markii Deni kala furfur xooggan uu ku bilowday maamulkiisa, iyada oo arrintaas budrig ay u tahay dhaqaale xumo baahsan oo maamulka soo food saartay iyo maareen la'aanta mushaaraadka ciidamada qeybahooda kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada ayaa ku eedeeyay madaxweyne Deni inuu musuqmaasuq la yimid, islamarkaana mushaaraadka ciidamada uu leexsaday, taas oo ah tallaabo aan marnaba la aqbali karin. Waxay ku sheegeen inay ka kala furteen magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho, Carmo, Galdogob, Boosaaso, Garowe iyo qeybo badan oo ka mid a Puntland ayay ciidamadan gaduud ka sameeyeen, waana tan keentay in durbadiiba Deni cabsi xooggan ay soo wajahdo, isagoo dhowr jeer hore hanjabaad afka ka diray, balse aan loogeyn tallaabada uu qaadi karo cayinkaa noqonayso, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas iyo dhaqaalaba ku taageeraysa ciidamadaas oo qaarkood habbeel ay u abaabulan yihiin, kuwo kalena yihiin ciidamo markaasi Puntland ka tirsanaa oo ka goostay markii ay dhaqaale ka waayeen, dhinaca kalena Deni ay ku eedeeyeen eex iyo musuqmaasuq baaxad leh. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday xirxiridda iyo xabsiga inay dhigto saraakiil badbaado qaran ah oo mucaaradka la shaqo bilaabay, kuwaas oo dowladda ka tirsanaa. Ibraahim Taatiko, shakhsi lagu magacaabo oo beesha Sheekhal ka soo jeeda, ayaa la xiray, kaas oo hay-adda NISA ka tirsanaa, waxaana lagu eedeeyay la shaqaynta Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeto durbadiiba xilaalka laga xayuubiyey xubno badan oo degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan xilal kala duwan ka hayay, kuwa oo la aaminsan yahay in mucaaradka ay si dadban ula shaqaynayeen, doonayeenna inay markaasi xilliga kala guurka mucaaradka la saftaan. Waxaa ka mid ah saraakiil markaasi maamulka Gubadley iyo Kandayni la hayay iyo kuwa halkaasi dhanka ammaanka ugu qaabilsanaa oo mucaaradka safkooda lagu tiriyey. Ibraahim Tatiko waa uu dagaalamay ilaa markii dambe laga awood batay oo markaasi la qabtay, islamarkaana waddada eeraboorka gashay Aadan Cadde uu ku socdaalayay wakhtigaasi. Ninkani waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenka sirdoonka gobolka Banaadir, balse habeennimadii xalay ayaa la xiray, iyada oo looga shakiyey dhaqdhaqaaqaasi inuu si weyn u hogaaminayo. 15-ka Mey ayaa soo dhow, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa rasmiga ah uu idlaanayo, mucaaradkuna ay ku eedeynayaan inaysan aqbali doonin maalmo yar oo kooban oo xitaa muddo kororsi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaataan. Xirxiridda saraakiisha ku bilaabatay, kuwo kale oo guryaha lagu xanibay iyo arrimo kale waxay muujinaysaa sida dowladdu ay durbadiiba ugu diyaargarowday ka falcelinta tallaabo weliba oo dhanka mucaaradka ka timaada, iyo in ciidamada sida gaarka loo diyaariyey ay qaadayaan tallaabooyin markaasi lagu hortagay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dhanka amniga daaran. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan joognaa daawadayaal. Kolkana Iiraan ayaa gantaallo hypersonic ah ku joodisay dhanka dalalka Carabta, iyadoo hanjabaad ku aadan in mar kale dalalkaas ay dhulka dhigi doonto u dirto waddamada Carabta. Dowladda Tehraan ayaa shaaca ka qaaday inay gantaalaha hypersonic ah oo kuwa guuxooda ka dheereeya ay diyaarisay, kuwa oo ay ku weerarayso dalalka Bariga Dhexe ee Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, kuwa oo saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay. Dowladdan waxay sheegtay in haddii mar kale Maraykanka iyo Israa'iil ay duulaan soo qaadaan, cawaaqib ka weyn tii hore la dhex doono, islamarkaana cidda ugu weyn ee dhibaatada la kulmi doonta ay tahay dalalka Carbeed ee Khaliijka, kuwaas oo diiday inay albaabada isugu dhuftaan saldhigyadooda ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalkooda. Iiraan waxay sheegtay inay isku filnaatay, guulo wax ku oola wejigii hore dagaalka ay ka soo hoysay, cidna aysan u baahi qaban, haysato hub ku filan oo ay ku dagaalami karto. Cidda ugu horreysa ee beegsanaysa ay noqonayso waddamada la shaqeeya Maraykanka ee dhulkooda in looga soo duulo oggolaaday. Cid kasta oo doonaysa nabad iyo ammaan waa in aysan oggolaan dhulkooda in lakaga soo duulo, ayay Iiraan tiri. Taasi haddii ay dhacdo, dhulka ayaan la simi doonaa, mana jirto waxaan u reeban doono, ayaa hadalkooda raacisay xukuumadda Teheraan. Guud ahaan daawadaal, inta wax ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.